Tan iyo markii uu soo ifbaxay xanuunka COVID-19 oo saameyn dhaqaale iyo isku socod ku yeeshay daafaha dunida, ayaa Somaliland waxay ka mid tahay dalalka uu xanuunkaasi sida weyn u saameeyey dhinacyada dhaqaalaha iyo isku socodkii bulshada, gaar ahaana magaalada Boorama. Bulshada kala duwan ee magaalada Boorama oo ka mid ah bulshooyinka reer Somaliland ayaa ah iyagu kuwa uu sida weyn xanuunkaasi u saameeyey, gaar ahaana suuqyada kala duwan ee gaar ahaana suuqa xoolaha lagu kala iibsado, sariimadaha iyo dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay bulshadu iskugu iman jirtay, kaasi oo ku yeeshay saameyn dhaqan dhaqaale. Halkani waa suuqa saylada xoolaha lagu kala iibsado ee magaaladani Boorama, wuxuuna waayihii hore ahaa kan ugu shaqada badan dhinaca suuqyada xoolaha ee Somaliland. Haddase waxaa ka muuqata gabaabsi weyn oo uu xanuunka COVID-19 ku sababay. Qaar ka mid a dadka ku ganacsada suuqani oon wax ka weydiinay sida uu xanuunkaasi u saameeyey ayaa noo sheegay.
Maadaama dadkii wax wada qabsanaya ama wax dhaqaaluhu ka dhexeeya ama wax iibku ka dhexeeya ama shaqadu ay ka dhexaysay, dalagu ka dhexeeyey ama danta ku helayay iyo hilada maaragtay isku imaatinka, dee cudurkaasi isku imaatinkii keenay baa kala yaaca keenay iyaa baabaaba keenoo dadkii markaa waxa ay ku jiraan xaalad aad u adag.
Dhulku wuu kala xidhan yahay oo wax la kala iibsanayaa ma jiro, neefka la keeno wax kaa qaadanayaa ma jirto. Way jilicsan yihiin xoolo, wax la kala iibsanayaa ma jiro. Haddana dadkii neef baa ku kallifayso, dee waa la keenayaana, waa la imanayaana, waa niba wixii Alla ugu bixiyo.
Suuqa magaalada gudaha markaan joogo hoosu dhac baa jira, dadkii oo yar kala shirkisan, buuqii iyo xarakaadkii badnaay oon jirin, dadkii oo hal mara soo safro oo galaaseeriyo intay cadka ku yaritaan muddo dhan aad waayso oo nin walba xanuunka uu ka yar dhabarayo, taasoo haddana dhib saasoo balaayana ay jirin.
Saamayn buu ku yeesho, nusqaan badan badan baa dhacday, isbeddel badan baa dhacay moogta. Markaa dadkii xoolaha keenayeyna ma yimaado, dad caashiqusho Itoobiya ka keenaa yar yimaada, wax nusqaan weyn haa, isbeddel badan baa dhacay haa.
Iskudhucu wuxuu ku yimiday waxaa barabagandhada la yidhaahaa way ka wax walba way ka fog tahay, oo waxaa la yidhahaa been fakatay runimo gaadho. Barabagandhada adduunyada gaadhay ayuunbaa maaragtay xoolahana hoos u riday, suuqyadana hoos u riday, dadkuna ku kala yaacanoo shikigaa dadka lagu soo tuuray ee dadkii qalbiga jilicsan lahaa ay ku dideen unbaa meesha yaallee. Waxa weeyaan waxaasina waa muraad kuwa hoggaaminaya iyo kuwa qandaraas soo qaatay ay wataan umaan u haysanaa. Waxa weeyaan adeeray, wax nin Ilaahay iska ilaalin kara oo adduunyada ku nool annagu ma ogin. Ilaahay wixii uu abuuray, wixii uu keenayna cid maanta xere iskaga oodi kartaa ma jirto. Annagana nebiga iyagu calayhi salaatu wasalaam waxay maanta nagu waaninayaan 1441 sannadood ka hor ayuu nebiga iyagu faraxalkana noo sheegay, inaannu faraxalanna noo sheegay, u sunno nooga dhigay. Waananu tukannaa goor walboo shanta salaadood, shanta waqti iyo 10 waqti baannu weysaysanaa. Wax nijaasahoo fayrus lagu hadhayaana ma jiraan. Waxaana waa wax qandaraas lagu qaato oo ummadda lagu kala dilayo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.